Howlgalkanagu waa mid sida timaha shanladu ay u dhex marto loo dhex marinayo deegaanka, ciidanku inuu geed walba istaaga ah.
Guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya waxaa ka soconaya dagaalka wejiga labaad ee lagula jiro kooxda khawaariijta Al-Shabaab, iyadoona ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay la wareegeen deegaano iyo degmooyin ay hore u maamuli jireen kooxda khawaariijta. Waxaana marba marka ka dambeysa soo badanaya tiro ka mid ah maleesiyaadka khawaariijta Al-Shabaab oo isku soo dhiibaya ciidanka xoogga dalka kadib markii ay arkeen in howlgalladu ay sii ballaaranayaan.
Howlgalkanagu waa mid sida timaha shanladu ay u dhex marto loo dhex marinayo deegaanka, ciidanku inuu geed walba istaaga ah. Waayo waxaa maqhraatimo doontaa oo wariyaasha iyo dadka Soomaaliyeed aan 60 kilomitir oo Kismaayo iyo halkana geed aan askari hor taagnayn miyuu jiraa? Ma jira weye. Annaga waxaan rabnaa marka inaan u shanlayno dhulka sida shanladu timaha u dhex marto in loo dhex maro oo aanaan gadaal ugu noqonin inta aan Bu'aale ka gaadhayno. Shacbiga Soomaaliyeed ee sharafta badan ee qiimaha weyn noogu fadhiya ee annagu aan nahay kuwa aan u dhimanayno ee aan u dhididayno ee aan ka qabanayno kuwa hoostannada hadda yaalla, waxaan rabaa inaan u dira baaq. Ciidamada waxay ka howlgelayaan masaafada koowaad ee hadda Janaac Cabdalle iskuweer 40 kilomitir dhul dhan bay ka howlgelayaan. Way baacsanayaan, habeenkii bay ciidamadu socdaan, maalintii bay socdaan. Shacbiga Soomaaliyeed kow inay taxadaraan waa ka codsanaynaa. Laba, ciidanka markay arkaan inayna ka cararin baan u baahannahay. Ninka shacbiga ah ciidanku waa ciidankiisii, waa kii isaga u dhimanhayey, inuu ka cararo lama rabo. Biyaha inuu siiye weye, baadka inuu siiye weye, tilmaanta inuu ku taageero weye. Maxaa wacay wax la huro naftaa ugu qaalisan. Shacbiga waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaynaa in ay ciidamada la shaqeeyaan.
Si loo dardargeliyo isla markaasina loo dhaqan celiyo tirada maleesiyaadka iska soo dhiibaysa ee khawaariijta, ayaa wasiirada amniga ee dowlad goboleedyada dalka iyo saraakiisha booliska oo magaalada Kismaayo shir ugu soo gabagaboobay waxa ay diiradda ay ku saareen in sare loo qaado goobaha lagu xanaaneynayo kooxdaasi khawaariijta iska soo dhiibay, islamarkaasina lagu dhaqan celinayo si loo tarbiyeeyo, islamarkaasina loo fahansiiyo diinta iyo shareecada waxa ay ka qabto dhiigga islaamka ee la daadinayo kooxda caadeysatay.
Madashu waxay isku raaceen in arrimaha qoseeya dhaqan celinta xubnaha isa soo dhiibay ee horey uga tirsanaa khawaariijta argixisada, Defectors Rehabilitation Program DRP, in la sii wado howsha hadda socota iyo in dhaqaale loo raadiyo xarumaha kale ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, isla markaana DRP ay la kaashato carruurta la ciidameeyey hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobey. Shan, madashu waxay isku raaceen in la xoojiyo lana sii wanaajiyo wadajirka iyo wada shaqaynta ciidanka booliiska labadiisa heer, gaar ahaan wadatashiga iyo horumarinta xeerka iyo sharciga booliiska cusub ee labada heer.